Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Wallaahu, Ilaahay, yadcuu ilaa daari salaam, nabadgelyada daarteeduu Ilaahay dadka ugu yeeraya. U kaalaya buu Ilaahay leeyahay. Waa jannada meesha lagu nabadgelayo oo haddii la galo cabsi iyo khoofku ay ku daynayso, waa jannada. Meeshaa intaan la gaadhin laakiin khoof baa taagan. Wayahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay ninkuu doono waddada toosan buu ku hanuuniya. Yaquulu Almustafaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya, sunankiisa ku warinayo, Abudarri Alkhafaari yaa laga warinaya xadiis. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii araa maa laa tarawn wa asmacu maa laa tasmacuun. Addat isamaa wa xaqa lahaa an ta'id, maa fiihaa mawdicu arbaci asaabica ilaa wa malakun waadicun jabhatahu saajidun lilaahi subxaanahu wa tacaala. Wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira, wamaa taladadtum annisaa'a cala alfurush wala kharajtum ila asucadaa tajaaruuna ila Allah, walawadidtu annii kuntu shajaratan tucdad, buu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii araa maa laa tarown, wixiina idinku arkaynin ee iina u jeedin baan anugu arkayaa. Wa asmacu maa laa tasmacuun, wixiina maqlaynina waan maqlayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu maqlaye annagu aana maqlaynin maxaa ka mid a? Addat isamaa, samadii baa shanqaraysuu nabigu leeyahy. Miyaanu shanqarteeda maqalnaa samadan? Waa maya. Addat isamaa, samadii baa shanqartay, min hiqali man fiiha aw fawqahaa. Samadu waxay la shanqaraysaa malaa'igta ama makhluuqa Ilaahayee dusheeda ku sugan culayskeeda yacni la shanqaraysa. Addati samaa, samadii baa shanqartay. Jiiq jiiq bay tidhi samadii, shanqar baa ka yeerayso. Adhiga waxaa la yidhahdaa gaadiidka markii la raro oo ratiga si fiican loo raray, rar culus la saaro, markuu soconayo, tillaabo qaadayo, shanqar baa ka yeeraysa rarkaas. Waa markuu culus yahay, markuu fudud yahay maa. Saasoo kaley samadii u shanqaraysaa. Wa xaqa lahaa an ta'ida, inay shanqarto samadu xaq bay u leedahay. Maa fiihaa mawdicu arbaci asaabica, afar farood intii la dhigo samada kuma sugna buu nebigu leeyahay, ilaa wa malakun waadicun jabhatah, malag baa wejigiisa dhigay, saajidun lilaahi subxaanahu wa tacaala. Toddobadaas samo ee labadii samoba dhexdooda 500 oo sano loo soconayo, 500 oo sano intii loo socdo way labada samo isu jiraan. Samadan dhowey sama adduunyada iyo ardadu 500 oo sano isu jiraan. Samada iyo samada kale dhexdoodana 500 oo sano intii loo socday isu jiraan. Samadan weyninkeedana Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Meeshan intaa la eg sama la arko dusheeda afar farood intii la saara kama bannaano. Meel kasta malag baa ku sujuudsan, Ilaahay wejigiisa dhulka u saaray oo Ilaahay u sujuuday oo ilaa qiyaami saacana sujuudda aan ka qaadayni wa. Wallaahi low taclamuun buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad ogaan lahaydeen maa aclam, waxaan aniga ogahay, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiira, in badanoo badanna waad ooyi lahaydeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa taladadtum annisaa'a cala alfurush, haween kumiina raaxaysteen firaashka korkiisa waay. Gabdhaha yaryar oo cadcad intaad firaashka iyo sariiraha korkooda la fuushaan kumiina baashaaleen halkaas. Haddaad ogaan lahaydeen waxa aniga aan ogahay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Li'annahu ninka miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo naartu ay ka dambayso, raaxadiisa waa yaraanaysaa. Inta uu raaxo jeclaadana waa iska yaraanaysa.
Laakiin yaqiintaannadaa yar, aakharadii baa naga maqan. Waxa horteenna ahoo adduunyada ama ogiya waxa qaybka ahoo maqan ma rumaynayno, waa nugu yar tahay. Markaasaan iska ciyaaraynaa, badaalnimo iyo baashaalnimaa naga dhammaatay. Wala kharajtum ila sucadaat, bannaankaad u carari lahaydeen, reeraha waad ka carari lahaydeen oo dibaddaad habeenkii u bixi lahaydeen. Taj'aruuna ila Allah, adinkoo Ilaahay magangalay. Qof la arka buu le, Ilaahayo way badbaadi. Wala wadidtu buu nabigu leeyahay, Nabi Maxamed baa tamaninaya salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wala wadidtu, waxaan jeclaan lahaa oon tamaninayaa, annii kuntu shajara, geed inaan iska noqdo, tucdad, la daaqayo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Qofka mu'minkaa, walaalayaal, waxaa la rabaa khashya wax la yidhaahdo, cabsi baa laga doonayaa, khawf zaa'idaha laga doonayaa inuu Ilaahay ka cabsado. Dunuubtiisa waa inuu ka baqo, camalkiisa saalixehe yarka ana in laga aqbali waayo waa inuu ka baqo waayo. Khoof baa la rabaa, khoof. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waaladiina yu'tuun, kuwa la imaanayo, maa aatow, waxa ay la imaanayaan, wa quluubuhum wajila, acmaashii bay samaynayaan, khayraadkii bay ku dadaalayaan, sakadii bay bixinayaan, intii tabartoodaa way dadaalayaan, wa quluubuhum wajila, quluubtoodana weli waa cabsanaysa. Maxay ka cabsanayaan? Annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mar haddii Ilaahay lagu soo hor istaajinayo, acmaasha yaroo samaynayso wax isku hadlayn lamaas layskuma hadlayn karo. Maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Aayaddaas marka ay soo degtay, Ummunaa Caaisha gabar fadhino oo dhug badan bay ahaydee nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam.